Adaa lehe, aniga adaana madaxweyne yahe. Midda kale heedhe, dumarlaannimadana waan kuu daayaybe, maxaad igu haysataa, habar yar? Aga qofku waxan waa iska kaftan uun. Maxaad igu haysataa? Ad igu caaysa, habrare, soo inaad iga xishootid maaha.
Dee doqon baa taha. Kaftan maxaa ka dhigay? Dumarland ma kaftan baad moodaa inuu yahay?
100%. Bal iga raali aho, waa habraray, caydan iyo dee Tumbaraacan iyo waxaan iga daadeeyay aga.
Heeska tuur. Heeska. Heeska tuur, heeska. No, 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 no. Rag baa baddan kugu soo tuuray.
Heeska tuur. Maxay tahay? Dumarku maanay fanaaniin u baahnayn oo xukunkaagu adiga boqortooya maadan adigu doorasho gelinoon wax gelinoon.
Of course. Anigu
Maxaa kaa qaldan, habre?
Naa i dhegayso hoy. Shalay doqonsanayda maanta
Anu madaxweynenimana ma rabay, habrare, ma iga leexan kartaa dee anigu?
Anigu madaxweyne may qaxaabad yahay kookirada madowle tuugo adiga ah oo weliba rakaa cilbeela. Rag baa ku qaatay, rag baa ku ceebtan ku saaray, rag baa ku cilay, rag baa baallaha kaa rifay. Naaminaya shalayna nin baa ku abiyusay, nin baa ku dulmay, maantana waa kana adigoo dhakookira weyne, waa ku kana.
Nin iyo naagtoona aniga ima dulmine, anigu nin iyo naagtoona ima dulmine. Biniaadankuna way xanuunsadaan, habarare. Anigu dadka waaweyn inaan caayo ma barane, iga xisho, habarare. Imana ku caayan anigu ma doonaye. Nin iyo naagtoona aniga ima dulmi karee oo biniaadanku maanay xanuunsan karin.
Dhegayso.
Dee raalli noqo baaban ku idhi, ani kaftan bay iga ahayde. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, 1001 jeer raalli noqo.
Ma jirto.
Hee.
Adiga hadday caayiye maaha, soo adiga hadday caayiye maaha, soo adiga hadda naqsanayay maaha.
Maxaan kugu caayay?
Dee waxaad igu cayday, maxaad igu haysataa? Waxaan kugu haystaa, naayaa, dumarland dhiig baa kusoo daatay, boqollo aan dhalay baa naayaa xabad saa loola dhacay, adigana dheeldheel bay kaa tahay, naayaa, mulac ba mataqaanaa.
Habaryare, raalli ahow. Anigu dumarlaanna waxba kama ihi, adiga madaxweyne iyo adaan ku aaminsanay, magacaadaa keenay. Habaryar macaan, raalli noqo, habaryartay baa tahay, iga xisho. Dhiig iyo dhalashaan wadaagnaa, iga xisho, habaryare macaaney. Aniga cadow ha iisoo raacin, malyuuney.
Dhegayso, wax kuu sheegay.
Waxaan hadduu kaa run yahay adigu madaxweynaha dumarlaan tahay, dumarlaannimada ha ku qabato dee, habaryare. Anigu yaan la ii kaa soo dhexmarin, habaryare. Af kalaad ku hadlaysaa, habaryare, afkii malyuun ee la garanay ku hadal.
Waa ayo afka kalaan ku hadlayo hadda i caayaysa?
Habaryare macaana, yaan la ii kaa soo dhexmarin. Anigu waxaan ku dhahay yaan la ii kaa soo dhexmarin, habaryare. Aniga cayda iga da iyo aflagaadada weligay Allahay kuma caayin, kuma aflagaadayn. Ereygaasa iga soo baxay. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Madaxweyne dumarlaanna ma rabo, mana ihi, mana sheegan. Intaasna kaftan bay iga ahayd. Ma ii maqashaa, habar? Xagee loo dhaafaa?
Rag baa isray dheh, rag baa iga ciilbeelay dheh, rag baa dhiiqada igeliyey dheh, ku dheh. Ilaa waa baqaysa, Hargeysa joogtahay, hadal.
Rag maxay ah?
Rag baa igeliyey dheh, ilaa rag baa jambalkan kuu tuuray, inaan ku cunayana way ogaayeene. Horta inaan habaryar ku ahay way jirtaa sida la sheegayay gabar waxaa ku dhashay Daarood.
Ee habaryare Macaane, habaryar baad ii tahaye oo habaryar baad 1000 jeer iyo 1 jeer waxaan kuhi ka raalli noqo ereygaaye.
Raalli ahow. Khalad baan kaa galay.
Igana Anigu
Ha oranin. Maxaad ii caayaysaa ha oranine. Habaryaray, khalad baan kaa galay, raallina ahaw. Haddaa i tiraahdid, aniga qalbigaygu waa xabxab, waa macaan, waa malab. Laakiin inaad iska dhigtid durba waa la ii kaa soo maray, aniga la ima diro. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay aniga inaan la i dirinin. Anigu gabar xanuunkana kuuma diidinin, Allaha ku caafiyo, kuguna wiirsan maayo.
Habaryaray, anigu waan xanuunsaday, haddana waan fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Naag baa shalay oo dhan igu dhiiqaysanaysay, cadow badan baan leeyahay, meel aan istaagaan laahay, waan wareeray, istarays bay igu rideen dadkani. Aniga iska kay nabadgeliya haddaa Ilaahay taqaanaan.
Anaa kuugu talagalay stresska inuu kugu dhaco, because aniga magacaan stress baa iigu soo dhacay. Magacan waa la igu soo dilay, magacan waa kii aan isku qaawiyo, qaawanta la igu caayo. Maanta maliyo waa qaawan tahay, waa magacii igu soo maray, waa magacii waalidu igu soo martay, waa magaca markaad nimanka u heesaysood lahayd anaa nin rageed hantiyey. Aniga usha igu dhacaysay, usha igu dhacaysay, ma fahantay? Aniga queen of Dumarland baa lay, Queen MMS baa lay dhahaa.
Ii sheeg.
Dumarland madaxweynaheedana gabar Sahare Cali la dhaho oo Ilaahay ka taxadaray oo 10-kaas sano oo anigu aan hadlayey saa garabkayga u taagnayd oo heer la gaaray la dhaho waata ilaa wixii oo dhan ma ogido, ninbaa hoosta ku gashaday. Wixii dumar ku dagaalamayeenba maad ogeyn. Magacii oo diyaarsan baa lagu yidhi madaxweynaha Dumarland noqo. Madaxweynaha Dumarland naagaan la taaban karin.
Maya, layma dhihin, layma dhihin madaxweynaha dumarland noqon, layma dhihin. Afkaa igaga dhacay. Waxaan ku iri hilmaam hadalka kuma jiro, habareer macaan. Madaxweynenimaanan rabin, dumarlaannimaanan rabin. Anigu waxa weeyaan dee haddii aad fanaanada dumarlaan iyo ogoshaayna waa noqon, haddii kalena waaba niidiin dayna, habareer macaan. Anigu wallahi social media TikTok anigu waxba kama aqaani.
Quruxda badan ahayd, markii aad gabadha qurux badan ahayd, horta marar badan waa kaa naxaayo. Anigu DDS iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadku watay intaba waa jeclaha oo gabadh DDS
Habareeray, si xun baad iigu socotay, si aan dadka maxaa la yidhahdaa dad jiir iskugu yaala ayna iskugu soconin baad igu socotay.
Waa kugu socda. Haddaadan hadda
Anigoo gabadh yaraad islaan gabowday baad ahayd igu tiri. Anigu haddaan wax dhalay iyo haddaanan wax dhalinba da'daydu waa la wada yaqaanaa, waana la wada garanayaa. Fankaan ku dhex koray, habareere macaane. Iminkana de waan xanuunsaday, waanan haddana alxamdulilah waan soo fiicnaanayaa oo waan ladanahay. Maxaa la yidhahdaa, fankaygii hawlahaygii baan iska sii wadanayaa. Laakiin habareere macaan, anu TikTok wax aan ka aqaana ma lahan. Meeshan waxaan kudhi dhiiqaa la iswada gelinaya. Shalay naag baa intay qol iga yeedhay bay igu tiri, "I caawi baad lahayd." Anigu caawinta aan bili aadan ooga baahanahay waxay tahay ayaan garan waayey, ma fahantay? Marka habareer macaane, anu meelahan kama hadla yaqaano, laakiin waxaan kugu soo koray inaan horta adiga ku raali geliyo. Waxaa la inoosh waa laynoo kala sheekeeyey, waxaa waxba kama jira. Madaxweynenimo xaaraan buubayga yahaan ku dhahay, mana rabo, mana dhihin madaxweynaan ahay.
Habar yar, khaladkaaga qiro. Habar yar, cid noo kala sheekaysay maana. Waa kana afkaagi, waa kana afkaagi. Maxaa habar u leedahay?
Waan hilmaamay habar, waan hilmaamay, waan hilmaamay, waan iska dhahay. Adiga waxaas iska de waa iska hadal, hadal moogtahay, hadal waa iska miskiini.
Maxaa dadka u leedahay? Horta haddaadan hadalka, waa runtaa, qofka bini'aadanka hadalka waa la kala dhihi ogyahay. Aniga horta gabar baa taha, gabarna waan dhalay anigu. Hooyadaana waa dhimataa la yidhi, hooyada kuu nool maantaan ahaa. Habar yar, dhiiqadan gabdhaha raggaa gasha, gabdhihii ma accept garayn karaan. Anigu maanta accept garay kuma balihiyo. Markaad Addis Ababa timaadid ogolow, soomaad garanin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa habar, anigu qalad kastoo dhacay, horta qalad see u dhacay lama dhaho, qalad seeba u dhacay lama dhaho, laakiin see wax looga qabtaa baa la dhahaa. Horta magacan gabadhii dhahayso dumarlaan baanahay, anigu uma diidayo, laakiin gabadha heeska haddaad intaad hees ay soo qaadaan ay magacayga ku dari lahaayeen, waan kaa xishoon lahaa. Number one, halkaasay horta sheekada ka qaseen. Lambar labo, habar yar, gabar aniga wax iga baratay oo dhexda xiratay haddaad ahaan lahayd, maanta hantidii yaa haliyey Cabdi Maxamuud Cumar, hiiladii uu kuu hiiliyey, hantideeda maanta inta naag gaari ku wadatay baalkii Jigjiga ama inta waxeeda gadatay oo magaalo kale ka gadatay saa u xarago haddaad ahaan lahaydna kuma maageen. Gabar yar baa tahay, waa lagaa caqli badiyey oo agree. Qaran dumis baa dhacay, qarankeenni iyo madaxweyneheenni iyo dowladeenniba way jabtay, ma fahantay? Anigu dadka Cabdi Maxamuud Cumar jecel oo jecel oo jecel oo ka dambeeya, qofkaad jeceshahayna dadkuu wata iska daayay, eyga uu wataa la jeclaadaa, ma fahantay? Horta anigu maanta ka dambaysa wax kaa sheegi maayo. Waxa i kiciyeyna waa heeskaas. Heeskaasna habar yar, rag baa meesha soo galay, rag baa iiga uray anoo yaaban oo aan caytamin baa sheekada cajiladan la ii keenay inay niman kuu soo dhiibeen hadda iyo dan. War anugu gabadhaas haddaa maqlaysaan, mar dambe ma haysto. Waxa qaladka galayna waa saddex nin.
Gobonimo anigu waxa weeyaan, Malyuune, waan kaa xishoodaa, waana ku aaminsanahay. Maxaa la yidhahdaaye, magacana inaad dhibaatooyin badan usoo martay waan maqlaa, kugumana haysta habarar. Wallaahi ereygaasi si kaftan uu iga dhacay, kana raalli noqo habar macaan, ha igu soconin, cadowga ha ii jabinin, hareeraha lay haystaa, meel aan maraan laayahay. Waxaan ku yidhi camal baa layga dhigtaa habarare macaan, iga landheere.
Cidda ku haysataana habreertaaya, ii sheeg, ii sheeg cidda ku haysata, ii sheeg.
Wallaahi inaanan dumar aan aqoonin baa iga hadlaya oo igula shalay oo dhan qol bay timid oo nacaawiyoy tiriyo maxay bay tiri, wax aanan dhihin baaba layga samaynayaaba, erayo aan ku hadlin baa layga samaynaya. Ani caawintaan naag xun oo qol soo furata aan ooga baahanay maxay tahay? Shanta Soomaaliyeed baa yaqaanay. Haddaan u baahanay maan cumaamad soo dhegsado, maxaan anugu ka odhanaya naag i caawi? Shalay oo dhan bay lahayd way ani iyadu naag aanan ismaqlin yaa intay liinkii soo dirtay ku tiri, "Kaale nala yara xaraabayso, heesaan iska qaadqaadanaya TikToka soo qabso." Iyay haddana sheekadii ii bedeshay, dhiiqa i gelisay oo iga dhigtay naag dawarsanaysa. Anigu naag dawarsatana waa ka sharaf badanahay habareeray macaanay. Anigu kumana aflagaadeynin heesa dumarlaanna heeso, yacni heeso waa loo xilka xil, xilna waa xil, waxna waa heeso. Habareeray macaanay, ma fahamtay? Habareeray, anigu hayla guursan baan dumarka usoo qaaday. Maxaa la yidhahdaaye, waxaan usoo qaaday, maxaa la yidhahdaa, dooq digaaglaha guursan baan usoo qaaday, dhinacaygan kasoo xabaday ritay. Habareer macan, anigu ma rabo madaxweynenimo, xilkaad adigu joogtid kuguma haysto, cid kale oo joogto kuma haysto. Keliya ta habareer macaan, anu heesahayga waxaygaa baan iska wataa, dee fanaanadna waan ahay. Keliya waa intaa habareer macan, bes aniga ma doonayo inay, maxaan ku rahdaa.
Horta xalay waxaan ka helay maraad qolka Daahir Calasow lagu soo saaray. Anugu ninkaas waa iga baloogan yahay, laakiin qol kalaa laga soo xiro laga dhegaysanayay. Sidaad u tiri, anigu mana dawarsanayo, dawarsina qolkan uma soo fariisan. Yaa maraad tiri, horta anigu waa kaa helay saa u hadashay oo aad u diiday in lagu bahdilo qolkii Ozil oo dayuus ahna. Markaa tiri aniga uma baahni in la ii dawarsadana, waa kaa helay oo inaad weligaa hankaaga dhulka dhigtid.
Aniga waa kugu raacsanahay inaad hankaaga kor u qaadatid, because kulligood waa asxaan kuu samayn mayaan. Nimanka naagaha hoos naagaha nimanka hoos fadhiyana kulligood waa luusaro, kulligood oo dhan waa qoyan, kulligood oo dhan waa qurmuun. Kuwa ku cunayo raba inay fiyuga ragga qolka ugu shidaanna kolle waa kuwaas. Bagaadna u diiday, qabiil baad ka dhalatay, tol baad leedahay. Xalana waxaan maqlayay tolkaa inay dheheen annagaa gabadhayada cimaamadanayna. Tolkaa hadday ku cimaamadaan maanta gabar reer ka dhalataa tahay, waa lagu cimaamad karaa. Habaryar baan ku ahay. Shalay wixii dhacayna ciilka iyo ragga meesha soo galay adiga kumaba ciishoon. Waxaan u ciishooday nimanka saddexda ah ee luusarada ay Hargeysa jooga oo kuusoo dhibay. Haddana adiga markaan kaa adiga horta waa kaa degay, raalli ahaw, anigana waad raali gelisay.
Bas habar macaan, Gobonnimo, gobonnimo, habar macaan.
Isma dheeraan nahay, maalin dambe kaama hadlayo. Waxaan kaaga hadlana hadda meesha ma yaalaan. Habaryar, I love you so much, waan ku jeclahay, habaryartaa baanahay. Allaha kuu boogadhayo, cadowga Allaha kaa qabto. Laakiin aniga iyo saddexda nin oo Hargeysa joogta markaasaan usoo fariisanaya, markaasaan qoorahooda iyo kastuumahooda iyo awalba weji ma ay lahayn. Ya waa caagado, waxay weji leeyihiin ma laha. Hadday weji leeyihiin gabadha Soomaaliyeed iskumay jibiyeen oo heese isugumay dhiibeen. Habaryar, Dumarlaan cidi kaama xigto, laakiin Dumarlaan qofkii heesku haddaad u qaadaysid MMS baa noo keentay baad dhihi lahayd. Intaasaan anna ku qanci lahaa, adigana aan wax lagaa sheegeen cirkaa lagu marin lahaa. Waa ku jeclahay, wixii ku soo gaarayna waa ka xumahay. Nin xunna xila ma ahan, wixii ku soo maray ka mayro.
Maya habaryar, Habaryar, maya, ma doonayo inaan imika cid kale u gafo iyo inaan cid kale soo hadal qaado. Anigu keliyaata waxaan usoo koray inaan adiga ku raaligeliyo, habar macaan. Adiguna maxaa la yidhahdaa, habar, aad iga degtid oodan xilligan farqaha lay wada haysto aadan iisoo dhex raacin cadowga. Habar macaan, afkayguna kuma qabto, habaryartii macaan baa tahay oo ku jeclaa, habar macaan.
Horta xalay waxaan ka helay maraad qolka Daahir Calasow uu soo saaray. Anugu ninkaas waa iga baloogan yahay, laakiin qol kalaa laga soo xiroo laga dhegaysanayay. Sidaad u tiri anigu mana dawarsanayo, dawarsina qolkan uma soo fariisan. Yaa maraad tiri horta anigu waa kaa helay saa u hadashay oo aad u diiday in lagu bahdilo qolkii Ozil oo dayuus ahna. Markaa tiri aniga uma baahni in la ii dawarsadana, waa kaa helay oo inaad weligaa hankaaga dhulka dhigtid. Aniga waa kugu raacsanahay inaad hankaaga kor u qaadatid, bas kulligood waa asxaan kuu samayn mayaan. Nimanka naagaha hoos naagaha nimanka hoos fadhiyana kulligood waa luusaro, kulligood oo dhan waa qoyan, kulligood oo dhan waa qurmuun. Kuwa ku cunayo raba inay fiyuga ragga qolka ugu shidaanna kolle waa kuwaas. Bagaadna u diiday, qabiil baad ka dhalatay, tol baad leedahay. Xalana waxaan maqlayay tolkaa inay dheheen annagaa gabadhayada cimaamadanayna. Tolkaa hadday ku cimaamadaan maanta gabar reer ka dhalataa tahay, waa lagu cimaamad karaa. Habaryar baan ku ahay. Shalay wixii dhacayna ciilka iyo ragga meesha soo galay adiga kumaba ciishoon. Waxaan u ciishooday nimanka saddexda ah ee luusarada ay Hargeysa jooga oo kuusoo dhibay. Haddana adiga markaan kaa adiga horta waa kaa degay, raalli ahaw, anigana waad raali gelisay.
Bas habar macaan, Gobonnimo, gobonnimo, habar macaan.
Isma dheeraan nahay, maalin dambe kaama hadlayo. Waxaan kaaga hadlana hadda meesha ma yaalaan. Habaryar, I love you so much, waan ku jeclahay, habaryartaa baanahay. Allaha kuu boogadhayo, cadowga Allaha kaa qabto. Laakiin aniga iyo saddexda nin oo Hargeysa joogta markaasaan usoo fariisanaya, markaasaan qoorahooda iyo kastuumahooda iyo awalba weji ma ay lahayn. Ya waa caagado, waxay weji leeyihiin ma laha. Hadday weji leeyihiin gabadha Soomaaliyeed iskumay jibiyeen oo heese isugumay dhiibeen. Habaryar, Dumarlaan cidi kaama xigto, laakiin Dumarlaan qofkii heesku haddaad u qaadaysid MMS baa noo keentay baad dhihi lahayd. Intaasaan anna ku qanci lahaa, adigana aan wax lagaa sheegeen cirkaa lagu marin lahaa. Waa ku jeclahay, wixii ku soo gaarayna waa ka xumahay. Nin xunna xila ma ahan. Waxay tiri raalli ahaada, anigu caruur horena ma soo dhalinin, been baa la iga sheegayaa. Fanaan fankan ku dhex koray, guurna waan qaadi jiray oo gabdhahow yaan la idinla guursan baan qaadi jiray, waxbaan qaadi jiray. Adugu waxay ka hadashay afaaraheedii, mana qof hadal badanna ma ahan, laakiin gabar xanaaqsan oo marka hore xanaaq ila soo kortay bay ahayd. Marka waxay tiri si fiican bay u hadashay. Markii dambe waxay tiri habaryarey, madaxweynaha dumar horta waa inaad titlekayga bartaa baan ku iri. Madaxweynaha Dumarland anigu ma ihi, anigu Queen of Dumarland baan ahay. Madaxweynahayga Saare Cali baa la dhahaa. Maadaama Saare Cali la dhahana, ayadaa madaxweynaha Dumarland ah, usoo dagaalantay, usoo xabada ridatay, gabadhaasaa ah madaxweynaha Dumarland. Anigu ma ihi, waxbaa isaga khaldan. Madaxweynaha Dumarland haddana waad maqlaysaan, kun iyo dhowr boqol baa idin daawanaysa. Gabadhaas Sahra Dumarland ay ugu qoran tahay madaxweynaha Dumarland ah, official ayada ah.
Maalintay iyadu ka degto ama maalintan kuwiinta ka degana, horey Saar Cali Baashe madaxweynaha wuxuu yidhi waxaa loo dhiibayaa gabdhaha yaryar ee westernka ku koray ama gabadha qorax joogta xataa oo markaas yarayd. Ma fahantay? Inkastoo magacaanu North America yahay oo mar walbaba loo dhiibayo gabdha North America ah, haddana gabdhaha kastoo mataqaanaa priorityga u leh waa gabdhihii markaas yaryaraa iyo gabdho intay yaraantoodii la abuse-ay, iyagoo abuse ku jiray markaan soo baxnay noloshoodii bedelay, sida hadda Qumaya oo kale gabadha kusoo gasho oo kale. Waa gabdhihii iyagoo yaryar la abuse-ay oo abuseka ku jiray oo markaan soo baxnay abusekii xooray oo ka tegey oo dhexda xirtay. Gabdhahaasoo kalena waa loo ogol yahay. Marka runtaa idiin sheegayaa, gabar kasta oo Soomaaliyeed, annaga naagihii nacaayaye iyo naagihii nagu tumanayey iyo naagihii nagu qoslaayey iyo naagihii marna noo soo cararayay, hal habeen naagta Dumarland inta soo gashay ka carartay Dumarland ma ahan. Laakiin Dumarland waxaa ah labada ku qubaysatay oo isku lagu qaawiyey oo lagu caayey, kuwaa diinta Islaamka oga baxay Dumarland, macaa nimankoodii gaalo la galay Dumarland kuwaasaa ah. Marka waxaa idiin sheegayaa, Saar Caliya, waxaan kuu sheegayaa gabadhaas waa timid, apologize bay dhiibtay, raalli ahaaday tiri, habaryaray raalli ahaw bay tiri. Waa gabar dulman. Anigu waxaan ku yidhi qalbi qoyan baan leeyahay, waad qaldantay, haddaad qaladkaagii ogolaatay, haddaad indhaha taagtaagtid baan ku yidhi, waan kugu sii soconayaa, been makuu sheegay, baalahana kaa rifayaa baan ku iri, waana kanaa codkaagii baan ku iri. Anigu waa la igu kaa diray iyo waa la ii kaa soo dhex maray. Aniga ereyada khaladka aniga cidna ima soo dirtaan ku iri, MMS baa lay dhahaa, cidna ima soo dhex marto. Laakiin waxaan kuugu cududaarayaa naagahan qaar baan af Soomaaligaba aqoon sahar, iyagoo dalka ku dhashay sida hadalka loo dhaho qaar baan aqoonin. Ay mid ku ammaanaysa oo ku caayaysa, "Naayaa Sahra Cali" ku oranaysa, arkaysa. Adna waxaa leedahay, What kaana naaya ay leedahay?" baad dhahaysaa. Marka hadalkaysan kale aqoonin. Sow gabadhaas waa timid, wayna hadashay, wayna dhibaataysan tahay. Shalayna dhibaatadan ka celinaynay oo ay ku indha adeegayeen baa gabadhaas ku dhacday. Aroos qurux badan, Cabdi Maxamuud Cumaron aad iyo aad u jeclahay, dowladdiisii DDS oo aniguba aan aad u jeclaa inkastaana weligay aadinin, bay kasoo jeedaa. Cududaar badan baan u helay, excuse baan u helay, waa isaga daynaynaa maadaama ay intay soo fuushay halkaas 1800, 1900 oo qof iyadoo daawanaysa ay apologize dhiibtay. Saare Caliyey, adoo madaxweynaha Salma Riyaana, horta Salma Riyaana waa waalan taha. Haddii si kasta loo cafiyo, iyadoo xaar la ordaysa arkaysaa. Xaarku markuu iisoo orno allergy baan qabaa, allergygu markuu igu kacana waa hindhisayaa, markaa hindhisana hadal baa bilaabanaya. Horta Riyaana waa waalan taha, waxayna la waalataa waa qof cibaadada Ilaahay ka fogaatay. Waa naag habeen iyo maalin macsi ku jirta, habeen iyo maalin bay macsi ku jirtaa Riyaana, Salma Riyaana habeen iyo maalin bay macsi ku jirtaa. Waxa waalaya hunguri raadi, views raadi, waxa ilmaheedii baysa un asxaan suubin. Ninkee waxaan ay haysato oo maalka doqonka ana nin xataa fiican ma aha, waa low income. Ayada dhanna waa waalan taha. Hadda maxay ku niikinaysay? Heeskii Dumarland bay ku niikinaysay. Maxay ku xumaynaysaa? Anay igu xumaynaysaa.
Oh, she did that. Mia. Ma ogi aniga, I am blocked them. Mar hore block gareys. I can't see. Naagahan mar hore block gareys.
Garaynaysaa, kuma adkaysan karto. Soo maada garanin? Waxay shalay ku niikinaysay heeskii bay ku niikinaysay Dumarland. Marka horta waa waalantaha, waxaana waalaya waa macsida. Hooyadeedna message baa kaa uga diraya: habaar Alla kugu ridiye, adna hoostaad ka waalatay, gabadhaaduna hoostay ka waalatay. Ee baraha bulshada ka gaagaabsadoo caruuraha iyo gabdhaha naga fadaraynina. Wasakh yahay isdhashay, family wasakh, waa family wasakh. Salma Riyaano iyo hooyadeedba waa family wasakh, family wasakh. Qofkii u hiiliyana waa fadaro family oo kale, waa fadaro. Marka firiqooyinka naagaha u hiilinaya way u dhammaata, waa family wasakh. Marka idinkuna wasakh inaa noqotaan baa rabtaan. Naag kasta oo family wasakh support garaysa inay wasakh noqoto ay rabtaa. Ay garbasaaraha xoora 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 haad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 a naasiilasha cadaanka ugeeya ugeeya haadadadadadada geeya ugeeya. Family wasakh bay weeyaan familigaani. Naag gabadheeda oga raalli ah may goyso, naag gabadheeda oga raalli ah in ay habeen iyo maalin ka niikisto TikTok, ayadoo qasli qabtana TikTok ay soo fadhiisato, markaas gabadheedu ma qubaysato. Weligaa ma aragteen Salmariyaano timaheedu qoyin yihiin, maaragtay? Maba taqaana qubaysi eh, maba taqaana dahaare eh. Qubaysiga caadiga wasaqday ka qubaystaa, dahaare laakiin ma taqaano. So waxaan idiin sheegayaa waa fact. Naagtii gabadheeda qurun raalli oga ahna adinkay idiin taallaa. Adiguna u gal buuryada dhuuq, gabadhaaduna buuryada ha dhuuqdo. Family buurya dhuuq, family buurya dhuuq, family wasakh. Waa familiga noogu boodbooda. Habaryarteedna waa Hana Abuukar. Family buurya dhuuq. Wax alaala waxa naagta buuryaha dhuuqdo dhan iyo waxa buuryada inay dhuuqaan jecel oo dhan waa wada jecel yihiin inay halkaas aadaan. Aniga waxaan idin leeyahay, aniga Queen MSaan ahay. Anigu waxaan ahay gabadha keliya oo nimanka la guday oo fanjarta leh ay soo mareen baan ahaa. Am not naagaha buuryada dhuuqa oo bahalka dalowga ah oo saas meeshaanan ka gogolgareeya. Markaasaan arka nimankaan la guday buuriya qabka, ninka buuriya qabka halkaanaan ka gogolgareeyey. Maxaa ka soo baxay ninkii buuriya qabka ahaa? Wax saa dalow u ah waad moodaysid, wax saa u taaganoo aad moodaysid xageeba ka daloolaabaa irtalo ilama taaban karo, ma fiirin kare, waa fiirin lahaa. Wax saa u daloola. Marka naagaha wax saa u daloolo aan aqoonin, because naagahan nin muslin ah oo la guday baa soo guursaday gabadhan iyo hooyadeedba, labada isdhalay. Family, family, family friqo, family friqo. Niman muslin ah baa soo guursaday, markaase waxay ku biyo raaciyeen buuryo. Marka kuwa difaacayow, ma adigoo nin muslina ku soo guursaday oo fanjar leh baad rabtaa saacaddan buuryo inaad dhex geshid? Is up to you, laakiin aniga waa sheegaya. Ha, waa kuwaana qabxa iyo qurun iyo qaaro iyo baalka iisoo qoraya am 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 ms. Aniga ragga isoo maray waa niman la soo guday, noo buryo qab. Naagaha buuryada dhuuqa iyo kuwa buuryada faylka ugu jirow, aday kuu taallaa. It's up to you, do with whatever you like it. But aniga halkaan taqaanaa, no face, wejina iga heli maysi. Ma fahanti? Halkaana anugu kaa karbaashaya, culummadaa ku maqlaysa, dhallinyarada culummadaa ku karbaashaysa. Waxaa qashinka ah oo dhaqanka xun oo gabdhaha fadaraynaya iyo kuwaan wada qoraxda jooga oo Soomaaliya jooga oo wada gaajaysanoo u qaba inay caddaanku wax fiican yihiin. Idinkaa idin sheegaya, caddaan nin fiican oo caddaan ah naag xunoo uraysa oo bilaa raandhiis ah maba raacayaba. Ha, naag dhaqankeedii aan rabin maba raacayaba. Laakiin muxuu raacaa? Naag edab leh buu raacaya oo caddaan ah. Waa loser. Ha, waa loser. Rubaaraqa haddii rubaaraqa raarta, rubaaraqa caddaana adiga haddii rubaaraqa raarta kugu jiro, na haddii rubaaraqa raarta kugu jiro.